Halkani saakaanu ku sugannahay waa sayladda xoolaha ee magaalada Burco, waana sayladda guud ahaanba ugu weyn Somaliland. Dadka aanu halkan kula kulannay dhammaantoodba waxay ka siman yihiin cabashada wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, oo ay ku macneeyeen shaqadeedu inay tahay fadhiid, islamarkaasina ay gabtay shaqadii ay ka haysay gobolkan Togdheer. Suuqa kala iibsiga xoolaha ee sayladda magaalada Burco ayaa isaguna la sheegayaa inuu hoos u dhacay muddooyinka u dambeeyey.
Wax allaale iyo waxaanu ka haynaa ma jirto wasaaradda xanaanada xoolaha. Gurigeedu wuu xidhay, wax allaale wax laga hayaa ma jirto. Xoolaha dibadda suuq uguma doolaan, gudihiina waxba kama hayno, mucaawooyinna ma keento haba yaraatee tootali. Taasi iyadu waa mid caaridayba.
Waxaad ka warbixisaa bal suuqa sayladda iyo halka uu maraya maanta.
Sayladda suuqeeda haddii aan ka warramo, suuqeedu aad buu jilicsan yahay sayladda. Sababta waayo xoolihii la dhoofin jiray way istaageen. Waxa meesha ka socdaaya sayladda ka socdana waa wixii macaamiladii gudaheenna. Macaamiladii gudaheennana haddaad eegto adhigu xaaladiisu aad buu wanaagsan yahay, 700, 600, 500 baa ugu hooseeya ayaa la kala siistaa. Taasi waa tii sayladda.
Inkastoo dibudhac weyni ku yimid dadkii ku tiirsanaa dhoofinta xoolaha oo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay qayb ka tahay dibudhaca suuqani xoolaha, haddana iyaga dhexdooda ayaa kala iibsanayay xoolaha. Mid ka mid a hooyooyinka nolol maalmeedkooda ka raadiya halkani waxay ii sheegtay in wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ay wajahayso in albaabada u xidhmaan, taasi oo uu mas-uul ka yahay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Hindi. Waxaad ka warbixisaa guud ahaan bal dhaqdhaqaaqa sayladda, hooyo.
Dhaqdhaqaaqa sayladu guud ahaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way fiican tahay. Hadduu ahmin yahay iyo hadduu daabax yahaybaa si fiican baa xoolaha loonooga iibsadaa. Annaguna waxaanu nahay dilaalatada xoolaha ee ka joogta halka kan. Qaali weeye adhigaygu aad iyo aad, hadduu furan yahay iyo haddaanu furnayn toona, aad baa xoolahayagu qiimahooda u sarreeya. Xoolaha gobolka Togdheer way gabtay shaqadeedii, way gabtay shaqadeedi. Waxba nagama soo gaadhaan, noomana yimaadaan, waxna noogama qabtaan.
Dhanka kale, sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa la ceerciiraysa qashin buuxdhaafiyey sayladda gudaheeda, taasi oo khatar weyn ku keeni karta dadka maadaama oo ay soo dhow yihiin xilli roobaadyadii.
Halkaa qashinka yaalla caafimaadkayga halis buu ku jiraa. Dhiigga iyo xoolaha lagu qalayo meeshaas lagu qubayo ayaanu khaati ka joognaa. Waad aragtaa imika sida laga dhigay siiradda, waad aragtaa waxa qashin yaalla. Marka waxaan doonayna qashinkaa in laga bedelo oo meeshaa haddii kalena dheeli ama meel kale la geliyo, ama meel kale la geeyo qashinkaasoo la qaado. Qashinkaasi meel walba ummadda waa iska imanaysaa, dadkaas inay xanuun qaadaan, meeshaa caafimaadkooda la saameeyo oo meesha waan ka dhex ganacsanaynaa qarmuunka iyo meesha wax lagu qabayo, huuska iyo dhiigga iyo xoolaha lagu baraynayo. Khaati baynu ka joognaa, caafimaadkii halis buu ku jiraa. In wax laga qabtaa baan doonaynaa.
Dowladda hoose wax lacaga ay kaga tagtaa dhulka ma jiraan. Hadday laba bilood gaadhaan way albaabkaa furanaysaa. Markaa waxaan ku arkaa anigu inay Muraad iyo Xoge oo ka seexday iyo xildhibaanadii oo ka seexday. Iminka halkaa wuxuu yaallaa iminka 6 bilood ayay marka la farfaarana qarmuunka waad yaabasa dixiyaa yar ka dhalan kara iminka haddaynu soo eegno meesha. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda hoose inay wixii lagu talagalay inay qabtaan hawshooda oon lacag ahayne xashiishka ah xagga garansa xaggan muxuu ahaa xanaanada xoolaha. Cabdihindi uu ka seexday, Cabdihindi uu ka seexday xilkii uu lahaa, albaabadiina wuu xidhan yihiin gurigii. Wax dawooyina uu bixiyaa ma jirto, waxuu kormeer dowladda ugu baxay ma jiro. Xooluhu waa iska bakbaktiyaan oo adiga arkay wixii mararkii ka soo hadhay way dayacan yihiin. Marka Cabdihindi uu ka seexday ayaan qabaa iyo dowladduba.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, gudaha sayladda magaalada Burco.